Qofka Ogaadeenka ani waxaan u aqaanaa qof ila dhasho, uma aqaano qof shisheeye ah. Daaroodka iyo hooyadiini waxaa ka sheekaysa uma aqaano, laakiin calaqala iskama dhaaf kuwa. Qofka aan qabiilka aan isugu necabnaha Soomaali, cunugiisa inuu gaajoodo hal maal raali kama yahay. Qofka aan isdagaalno ee kaftanno ee isdhibno, inuu cunugiisa gaajoodo raalli kama yahay. In cunugiisa la qaxiyo raalli kama yahay. Ani waxaan rabaa hadda ka horna Maxamed Cali Kaariye, abqarigii weynaa ee Sheeqaal, Ilaahay ha u naxariisto, heesaha ugu badan Soomaalina waa sameeyey ood wada taqaanaan. Nin reer Samatar, reer Qudub uu ahaa. Qabriga anaa dhigay Nairobi, saxiixiisuna waa haystaa, codkiisuna waa haystaa. Weligii codkiisii ma diin oo iga hadlaayo intuu dhiman ka hor. Wuxuu yidhi, "Maxaad rabi lahayd?" Faallaan qoray 90 iyo xoogaydii, anoo markaa barbaratoy ah. Faallaan qoray, wargeyska Beeldeeqaan ku soo saaray. Waxaa la dhihi jiray "Caqliga Hawiye, Saado Cali Faqash, Xaliimo Qalif Mujaahidad." Inay eedo Xaliimo aan duraa ma ahayn, laakiin waxaan rabaa Saade, maadaama Siyaad Barre ay ninkow ninkow iyo laangurusal gadaguuxiisa moodgabo inaad ku tahay Geeska Afrika, gurigoo mugdi iyo biyuhuna go'een, galley soo bariya, maadaama ay heesihii kacaanka lagu rido qaaday, waxaan rabay Saade in garaado la siiyo, USC da ay soo dhaweyso, oona daaroodnimo loo qaxin. Markaan qoray oo i weydiiyey Maxamed Cali Kaariye iyo waxaa aan u tegay meel wada jooga ah, Maxamed Cali Kaariye, Cabdikariim Faarax Qaari, Ilaah u naxariistee, iyo Cabdiqaadir Xeesiyam, saddex waa dhinteen. Aan u tegey. Haddaan rabtaanna YouTube-kaad ku qori kartaan Cabdikariim Jiir iyo Yamyam oo iga sheekaynaayo. YouTube-kaad ku qori kartaan isagoo dhahaya intuu dad garteen ma garan ayagoo dhahayo, oo waxaa ku qoraysa Cabdikariim Jiir YouTube-ka. Taxanahaad arkaysaa oo dhan, heesii Maxamed Cali Kaariye oo dhan baad arkaysaan, iyo Cabdikariim Jiir iyo Ilaahu naxariistay Aadan Cabdiqaadir Yamyam oo iga sheekaynaya taariikhdeeda anoo nin yar ah. Waxa aan markaa waraysigii Fiyooraha, waraysi la yidhaahdo aa arkaysi. Wuxuu weydiiyey Maxamed Cali Kaari, "Maxaa rabta? Waxaan maxaad u qorta?" Waagaas dee ma jira idaacadaha xoogga, waxa ma jira tviyadaani, wargeys buu qof kasta wada jiray. "Waxaan maxaa u qorta?" Nin philosopher waa. Waxaan u qoraan ku yidhi, aniga iyo Diiriye Maxamed Siyaad Barre waxaan rabay inaan afridoodka Xamarweyne iyo koodkoodka isugu nimaado oo guriga aabbaha uu qaldana, waxaan iyo waxaanuu sameeyey aabbaha, isaguna dhaha aabbahay ma qaldanayne, waxaa qaldanaa gacanyaryaashiisa, oon doodno aniga iyo wiilka Maxamed Siyaad Barre. Laakiin aniga ma rabin in Siyaad Barre haddii lala dagaalo wiilkiisa la qaxiyo. Haddii Soomaalidu ay saa samaysana waxba noqon maayo. Fiiri, qofka xilka soo qabtay qoyskiisa waa la ilaaliyaa. Qofka hadduu ummadda masiir usoo qabto, xad sheeqadda ilmihiisa waa in la ilaaliyaa. Inta hadday dulmi ku taageersaneen, dadka towradda soo qabtay ama talada soo qabtay oo boqortooyada soo noqday ama xukunka soo qabtay oo mas-uuliyadda soo qaaday, qoysaskiisa dadkiisa waa la ilaaliyaa. Marka Maxamed Cali Kaariye i weydiiyey, "Maxaa rabtay?" Aniga iyo wiilka Maxamed, aniga wiilka Maxamed Siyaad Barre, anoo baar maale eli ku ilaalinayay, waxaan rabay inaan idhaahdo, "Wallah hadduu aabbaha madaxweyne aan laha, aniga geeda hoostooda malaria igu cun lahayd, haddana mukayf baan ku jiraa." Inaan idhahdaan rabo la sheekaysto. Yaa la sheekaystaa marka? Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa iyo qoyskiisa waa la qaxiyey. Yaa la kaftamaa? Yaa la foorjoostaa? Yaa la foorjoobaa? Aniga waa run, markay cunuga Maryaxaanka ah oo dowlad joogtay, isagoo mataqaanaa baadiye ka yimid, garaada loo suraayey, xerada guuluudana ma yaqaano. Markaasuu dadka weydiin jiray, "Xerada guuluuda xagga jirta? Waa soo lumay." Garaado waa korneel, garaado xiran yihiin, kabtan, haddana xerada guuloodayaasha aan aqoon. Aniga marka inaan kaftamaan rabaa, ayaan la kaftamaa wey. Marka hadal dhammaantii sida Daarood maanta la isugu diray ayaan idin daawasiinayaa.
Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamayo. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geesood, wiilka wasiirka ah, Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan. Afartaas waxaa xukumo ina Diyaanona ku dar, ina Diyaano. Shantaas waxaa xukumo ninka la yidhahdo Mahad Salaad.
Ninka la yidhaahdo Faqi oo wasiirka gaashaandhigga ah, sida iyadoo ummaddii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiye duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi, Faqi, Faqida loogu hayo. Faqi wuxuu u xilsaaran yahay burburka Puntland iyo Hartiyeed buu xagga u xilsaaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukumo. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinayaa maanta. Xogogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daarood. Kow, waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganaya, Mahad baa xukumo. Labo, waa wasiirka amniga, Mahad Salaad baa xukumo. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta, Qaalid, wiilkii halkan ka fakaday, Mahad Salaad baa xukumo. Afar, Cabdirashiid Janan wey. Intaasna Mahad Salaad baa xukumo. Labadaa nin baana riboorka la kala siiya. Daaroodna maanta halkaasuu marahaya. Baangadii Daarood lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Daarood baangadii lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Meesha maanta Daarood marahayo oo Hawiye la aamusan yahay oo lagu samaynhayo burburkii iyo barakicii 91-kii baa loo noqon hayaa. Nimanka lahaayoo geela ku dhigahaya 1991-da oo Cabdirashiid Janan ku lahaa Farmaajo meesha u siifaa isagoo dambiile ah yaa maanta ayagii soo adeejiyey. Kuwii shalay sidaas lahaabaa maanta inta soo magacaabay soo adeejiyey. Ilaahay baa laydinku dhaariyey. Ma kelmad baan ha sheegahaya in labadaa xafiis laga kala xukumo, labada maamul goboleed oo Daarood lahaa iyo dhulkii Daarood lahaa iyo baawarkii uu lahaa, labadaa inay kala xukumaan oo loo kala qaybiyey? Ma been baan ku sheegahayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamayo. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geesood, wiilka wasiirka ah, Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan. Afartaas waxaa xukumo, ina Diyaanona ku dar, ina Diyaano, shantaas waxaa xukumo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Faqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sida iyadoo ummaddii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiye duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi, Faqi, Faqida loogu hayo. Faqi wuxuu u xilsaaran yahay burburka Puntland iyo Hartiyeed buu xagga u xilsaaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukumo. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinayaa maanta. Xogogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daarood. Kow, waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganaya, Mahad baa xukumo. Labo, waa wasiirka amniga, Mahad Salaad baa xukumo. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta, Qaalid, wiilkii halkan ka fakaday, Mahad Salaad baa xukumo. Afar, Cabdirashiid Janan wey. Intaasna Mahad Salaad baa xukumo. Labadaa nin baana riboorka la kala siiya. Daaroodna maanta
Ninkan Daarood wuxuu sheegaya waa run. Labadaa ninaa Daaroodka xukuma oo loo kala xil saare waa run, laakiin labada nin yaa xukuumis weydiiyey? Markuu annaga Habargeeda xoqonayo labadaa nin, ninkaan abtiga iyo ninkaan abtigu u ahay, Fiqi iyo Mahad, yaa xukuumis weydiiyey horta? Ayaga waa la xukumaa, ayaga xataa la xukumaa. Fiiri labada nin uu sheegayo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magac Ilaahay soo maaha. Labada nin aniga saaxiibaan ah, weliba saaxiibo oo isku dhow oo waxaan nahay. Fiqi iyo aniga intuu Xamar joogo habeenkasta waa firi jirtin. Fiqi abtigayna waa abtigay rumaad waay, maaha abtiga hore ma ninkuu sheegay Axmed Cali Fiqi. Dhegayso, Maha Salaadna nin abtiyaal jecel oo micnaha oo aniga abtinimo xitaa igu xushmee, saaxiibtinimo ka sugan waay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaan caawa la hadlo Fiqi amaan Maha Salaad la hadlo, hal qof mushaar iguma qori karaa. Hal qof, hal qof inay been ii sheegaan mooye. Horta aniga kan oo Fiqi weligii been ima sheegin. Ninka beenta markasta sheego oo been, ninka aan been aan ku naco iska daya xiriirkiisa oon kelmad runa aqoon waa munaafaqa, waa ka abtagu ah Fiqi. Aniga laa Maha Salaad labada nin uu ku sheegayo Daaradoo dhan xukuma, hal qof haddaa idhaahdo oo Habargidila maanta meesha hala geeyo, shaqadaas lagu qoro, soo $500 uga helo ma awoodaan. Tabartaa ma laha, waxa ma laha, waa isku magacyaal. Waa magacyaal. 8 bilood la shaqeeyahay, waxaa la shaqeeya 8 bilood iyo 4 bilood iyo 3 bilood aan la shaqeynaya. Ninkii ii yimid uu ahaa ee inta iisoo gol fadhiistay markaan aan ku qori jirnay Daaroodka 91, aniga iyo Maha Salaad iyo Geel aan ku qori jirnay 91, inta ila fadhiisto wuxuu igu qanciyey Mahad wuxuu igu qanciyey inaan Xasan Sheekh dhisno, inaan Xasan Sheekh dhisno ugu qanciyey, maadaama aan taangiga ugu weyn Habargiirta ah, inaan Xasan qanciyo. Wixii ka dhashay waxaa idhi haye, wuxuu yidhi mas'uuliyadda ana qaada, mas'uuliyadda Xasan Sheekh ana qaada. Ma rabo marka in gumid maahi, ma rabo inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, ma rabo inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, ma rabo. Mahad waxaan ku arkay iyo wuxuu sameeyey si gunnima ma rabo inaan iyo wuxuu sameeyey, laakiin un hadalka waxaan kusoo koobayaa waxyaabaha qaar waa la helaa horta, xoolo iyo xil iyo waa la helaa. Ani waxaan aaminsanahay gobtu way liicdaa ee ma jabto. Ani waxaan aaminsanahay marka qofkii oo xoogaa wax qalda ama waxaan u qalmin qaata inaysan Habargidir aysan u dhisan doonin. Habargidir xoolana waa haystaa, hubna waa haystaan, wiilna waa haystaan. Dadku waa un lasbaranayaaho, qof kastaba wuxuu sameeyo waa lagu baranayaa. Abgaalka laftiisa hadda maanta waxba hayno, abgaala hiil u baahan in loo hiiliyo. Adi waa lasbaranayaa, waa lasbaranayaa. Aniga kaliya waxaan u aamusay oo waxyaaba qaar oo badan aan ka hadli karay oo og haddaan ka hadlo in isbedelayso cimiladu aan uga aamusay. Xasan Sheekh iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh iyo Axmedoobi is haysto, maadaama is haystaan, inaan aniga aan intaan Xasan ka soo horjeesto nimankaas kale oo aan u hiilin aan uga aamusay si oo yaan isaga aamusay. Markaas waxaa la dhahay haddaan joogo wararkayga TikTok, haddaan joogo Facebooka, Xasan ma dhaafayo, ruuxaama igu soo degaa Xasan iyo dowladdiisa anu cagta mariya arkaa. Marka waa ka soo leexda, marka xoogaa waxaa iska soo aaday TikTokiga aan maxkamaddii iska samaystay. Narrative fiican aniga nin oo creative aan ama ahi ilmaha yarka ah, narrative kale iska samaystay oo TikToka iska samaystay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Cabdiraxmaan Odowaa waa la buusay. Waxaaba iyo ku sheekay saqiirka dabajid xisbi. Maalin hore waxaa arkay ninka yaba dhowr kacaha ma taqaanaa oo masanatar ama soo xildhibaan Cabdixakiim Bidaar. Horta masanatar ama soo waa xildhibaankaas ii sheega, Cabdixakiim Bidaarka yaba dhowrka ee cayrka ayuu horta muxuu yahay? Waa senator, waa senator, okay. Iyo gabadhii aniga aan gacanta ku hayay, Qaali Shire, xildhibaan Qaali Shire, yaa waxaan arkay waxaa loo magacaabay, midna waxaa loo magacaabay xogayaha xisbiga ee horumarinta remiyiga, midna waxaa loo magacaabay xogayaha Qaalina, waxaa loo magacaabay xogayaha haweenka iyo qoyska iyo xaquuqul insaanka. Nacala baastiriinta diinku yaa. War waxay cidda u soo dhimanaysay oo Habargidirtan ay ula dagaashay Siyaad Barre oo ay xorriyadda u keentay oo Ilaahay kuma sama diiday wuxuu han yaraa waxa aanu Siyaad Barre afka u gelinay ee Amerikaan ula dagaalnay ee Abgaal aan daraq u dhahnay ee Mursade u wajahnay ee Ilaahay kuma sama diiday qolo kasta isku qaadnay ee Itoobiyaanka aan ula dagaalnay ee Cabdullaahi Yusuf aan u ridnay ee Farmaajo annagoo ra'iisul wasaaraha dalka haysanna aan u tuurnay. Ma waxay ahayd xogayaha mataqaanaa horumarinta reemiyiga in xisbi aan jir nagala sii? War waxaas cunugiyaa nooga baabaa. Odowa ah waska fadhiyaa Odowaa meesha xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, xisbi xagu ka jira? Xisbi ma jiro meesha, waa been, waa huhaa. Markaasaa loo soo gelinaa, markaas waxay wacayaan, waa qajilsayin mogta. Haddii kale waxoogaa yartaa usoo hambaliyey, usoo hambaliyey. Maasha Allah, iisoo hambaliyey, iisoo hambaliyey. Wallahi bilaa talaa ragga Abgaalka waxaa ugu roon ninka hadda maayirka amaarad, ninkaas marmar ha waasho Mungaab, ninkaas waxoogaa ugu fiican wallah, ugu xariifsan. Waa nin hal abuur fiican le, wax samayn kara. Waa mid xunoo oo joogi jira maaragteen Madaale xuno huure leh, miskiin. Duqa hala ixtiraamo, oday Hawiye waaye, hala ixtiraamo uu dhihi jiray. Kaas ogaa laxda ah xitaa inaan salaam waa diida. Laxa waa laxa intaan Xamar joogo xitaa inaan salaam waa diida. Meeshaan aan deganaa kan ka soo horjeedo deganaay staafkiisa iyo isla socde Isaga saas waa iska ag maray. Wax xitaa wax madaalo, wax xitaa bini aadana ma aha, wax xitaa qof iska caadi ma. Laakiin Mungaabku waa nin creative, waxna waxa marmar ha sameeyo wax oo xoog xoog. Marka aan usoo laabta adi kaas kuwaas, aniga hadda nimanka abtiyaashay waxba wax weyn igama xirra kuwa Habargidirta. Gabadhi marka Qaali Shir, aniga waxaan aaminsanahay inaan ka adka inay iga farbaxsato laga yaaba, laakiin Qaali gabar Daahir Calasow inay tahan aaminsanaha marka laga hadlaa qadiyado. Waayahan dambe waxay samaynaysa kama helin. Waxaan rabay top inay noqoto, laakiin xogayaha xisbiga waxaas kama helin. Qabka Alla idinka qaadi, sharafta Ilaah idinka qaado, waxaas kama helin. Okay, Habar Gidir kama helin. Waxa ay fadhiga ku sugaysay in maanta la yidhaahdo, firi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u tacsiinayey Bakistaan, saddex qofoo Bakistaan ku dhimatay oo maanta tacsi usoo qoray. Wiilasha Habargida tarbuunka lagu laayay filinjeer ku jirna kama tacsiyaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Khadra Daahir Cige oo ku dhimatay Hargeysa u tacsiyadiyey. Sugaal Cabdulle abwaankii weynaa oo ku dhintay Iskool Buluusiya qaraxina uma tacsiyaday. Firiya, waxaasa aniga la aamusanaa marka shib baan ka ah. Nimankaas is hayaan, annagu moogta balaayo qadiyada nagula shubo, moogta qadiyad xuna nagula shubo ah, inkastoo xaqaa laga aamusan qadiya lagu shubay. Waxaan ogahay, haddaan ogahay in Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dalka iyo dadka ay u hayaan dan, haddaan ogahay oo meesha joogaan ay cadaalad ka jirto, haddaan ogahay waa u hiilin lahaa. Laakiin waxaan ogahay Xasan Sheekh madaxweynaha bedeli doona, Xasanoo ka sii xumaa doona. Xanuunkanna waxaa weeyaba waa xanuun ka jira Villa Soomaaliya wey. Qofka markuu Villa Soomaaliya galo su u fiican yahay u sheekaysanaysiin, halkaas markuu galo qofka xaar buu ka wareega. Midka imaan doona mid ka sii xun buu noqon doonaa oo sii baahan haddana oo wax gurubsada. Laakiin annaga haddaa hawiyana hal xabba daaradu nagu caayi kartiin, haddaan hawiyana daaradu waxaad nagu caayi kartiin. Idinku markaa xilka qabataan xukunkaa rabtaan. Annaga markaan xukunka qabanno xilka iyo xukunka iyo xooliyaan rabnaa. Xukunkii iyo xooliyaan isku rabnaa. Aa maqlaya aa fadhaahe isi intaa wax ka cunnaahe dhadhamis. Annaga waxaa idinka xunna idinku qabyaad xun aad ku jirtay qof Daarood Ismaaciil hadad uu amarta raynaayo, hala xidho, hala dilo, yaa xukunka nagu qabsan kara, buqaar buraaq buraaq fuliyaalna waa tiin daaroodu mugta. Waxaad kaga yaaba hadday xabadda bilaabato kulligiin futaa isla gelaysiin marka horena. Annagu saas maaha, annagu ma baqno, fuliyaal maahin. Annagu dhibaatadana haysata, annaga qarannimadii ayaan digir ku dul cunaynaa, digir iyo muufo. Annaga qarannimadii ku baashaaraynaa. Day calanka dhanba waxaan ka dhigaynaa, mataqaanin, calanka waxaa la qaatay calanka Soomaaliya in qaybtan digir looga sawiro, qaybtanna muufo. Annagu waa iska yeelaynaa, waa aqbalaynaa, wallahi billah tala. Annagu haddaan nahay Hawiye, dhibaatadana haysato hunguri wey, hunguri. Hadda Farmaajo waa joogiyo, fiiri, Farmaajo wuxuu sameynaya waa ogeydeen, qalad ah oo ka dhacay, dadku laynayay, xugku ku dheganaa, macangagnimo, Ilaahay kuma samantide, muwaadiniintuu iibinaayey, waxaasoo dhan oo khiyaano qaranuu gelay. Laakiin hal maalin jinkad ma fuqsan, hal maalina jinkad ma fuqsan. Waa ninka soo tababartay ciidamo uu rabay inay fuulaan, ragga u fuulaan Eritrea u tababar ugu dirsaday, yiri raggay fuulayaan kuwii laga maaro waaya si u fuulaan hala soo tababaro say dadka u kufsadaan, ciidan kufsi loo tababaray. Ma fahamta? Laakiin annaga dhibaatadana haysata waxaa weeye Meeshii aan adduunka u fikir lahayn, saa dadka wax u keeni lahayn, dadkii aan ku fooganahaa bar hebelaa inta deganta. Fiir Hawiyaha, inkastoo dee dhigmiirtanimadu ay ka siman yihiin ganacsada Soomaali dhan, dhigmiirtanimada waa ka siman yihiin. Qofka ganacsadaha ee Soomaaliga ah ee canshuurtiisu ay qiim mataqaanaa ay aad u liidato, ee macnaha lacag canshuur aan dalka bixin, ee hantida qaranka ka faa'iiday, ee ganacsiga weyn yeeshay, ee shirkadaha waaweyn yeeshay, soo lama rabo inuu ka fikiro inuu u sameeyo xarumaha agoonta u sameeyo? Soo lama rabo inuu xarumaha agoonta u sameeyo? Soo lama rabo dadka inuu ceelal u qodo, ee dugsi quraanyada u qurxiyo, waddooyinka uu hagaajiyo? Soo lama rabo? U fiirso qofka markuu dabaq dhisto, dabaquu dhistay, dabaq qurux badan dhistay. Dabaqa markuu dhisto, qaybta korutaga uu ku cuntaynaa. Shaatiyaashooda inta jeebku leeyihiin, telefoonka intay gashtaan, inta mahan fadhaahe, maxaa lagu jiraa, mahan fadhaahe bowe halkay jooga, meesha kore, meesha kore, meelka kore fadhiya bowe. Wariye dee baarta koreen ku liidhsanayaa, barta kore. Ariye ar halkaa fadhiya, ay war halkaa igu kaalad nuwadaashayne, halkaa ku sheekaysanaynaay ay. Meelin fadhaaw, meelin korin korkoy, meelin kori koy, meelin fadhaaw, fadhaaw, meelin fadhaaw. Ay markay isu yimaadaan maxay samee mataqaanaa? Dabaquu dhistay mogta, cajiib ah mogta, oo decorationka iyo viewgiisa aad yaabaysid uu samaysta mogta. Markay isu tagaan soo lama rabo hoosoo fiirinaa. Marka wuxuu arkaa cid degan oo balaayo jirta ku karkarsanaysa oo jiingad, cid guri jiingada. Marka way sheekaysanayaan. Markaasuu uu fiirinaa, waxaa mid xuno shaambo isku xoqaayo, shaambo iyo saabuun isku xoqaayo, jiingad musquxuno jiingad ku qubaysana ka hooseeya. Xag ka fiirsadaa marka markay naagahooda nimankooda ha loo yeero cidda diska ah. Xoogaa yar baan isinayaa, iska guura meeshaan, baakin baan ka dhiganayaa baabuurta. Waa cidda diriska ahayd ee la rabay inuu yidhaahdo ciddaan xalam maxay ku bariday, bal xoogaa yar lacaga dirbi ha loo wareejiyo yar oo dhagaxa ha loo wareejiyo, oo macnaha maadaama isaga Ilaahay dabaq siiyo, cidda diriskiisa ku dhegan inuu la qurqurxiyo meesha la rabay oo jiingada ka bedelo, jiingada inuu fiican bacweynaa u dhiso, wax la hagaajiyo. Meesha ku fiicnaanay soo maha? Guriga aad buu qurxin, laakiin waxaa iga fool xumaynaya soo maaha cidda xumoo diriska ahaa. Habeenkiyaa kaaga daran qayladooda, ilmahooda weeqda iyo waaqda iyo wasaqda. Bal fiiri meeshay ku qubaysanayaan. Iigu yeera. Haye, haa, xoogaa yar lacag aan siinaya ku dhaha, boos kala raadsada, meesha baakin baan ka dhiganayaa. Huseen boos u raadsaynaa, annaga meeshaanaan ku dhalanay, annagaa iskale, sabarlooga u haysanaa, Siyaad Barre ah, annaga waxaa waaye no adoogeenaa ku dhashi. Waxaas ma jiraan. Gudoomiyaha maxkamadda waxay soo waca booski ay soo wacay gudoomiyaha maxkamadda oo la hadlaa. Boos niyow, qolo xuno deriskayga ay dhibtay, kow dheh, waxaaga anaa ku siinaya, kow dheh, ka soo xukun, ka soo xukun, warqad xukuna ka soo rid, dhulku inuu obasiib ahaa ama dhulku uu dhulka iga soo galay, ka soo rid xukunka, ka soo rid. Waaya jiif, waaya, waaya, haddaan kuu soo diraa nambarkayga, akoonkaas u tuura, wixiisaa loo tuura qararaf. Madaxweynahaan la hadlaynaa, madaxweynahaan dalkaan la hadlaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Siilaanyo, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cire, Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadlaynaa, beesha caalamkaan la hadlaynaa, qofkii oo muslim ahoo wax gartaan la hadlaynaa. Annaga waa ku dhiman karnaa, meel ma uga soconno, dhulkaan annaga iskale, Ilaahaa nugu og. Sabarloog oo Siyaad Barraan u haysanaa, waxaa waaye waa nala xoogooyaa, baakinaa la rabaa dhulkeed nalaga dhigto, ninka oo diriskeenoo dabaqa dhistaa nala dhacooyaa. Ciidanka kacawre, kaca, kaca, bam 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 kacawre, kaca, tuk tum kaca, brra, amar maxkamadeed, amar diid dowla mudeec, qofkii diida dabaal, dum bam bam, ha hala xiro, xira. Waa ilmihii iskuulka ku maqanaa soo laabanay, gurigii oo la baabi'iyey oo qararaf cagaf gelay.
Ilmihii aawo, hooyo waa la xiray, aabba aawe waa la xiray, amarka dowladda diideen, way xiran yihiin. Ha ha asaga fiir fiir, Ilaahay caadil ma aho, ma ku arkayo, Ilaahay kuma jeedo. Asaga iyo ilmihiisa meesha kore wax ku cunayaan. Ilmihii iskuul ka yimid wax qorshe xitaa uma laha. Habarta waa ka xiriyey, odayg waa ka xiray, guriga waa ka burburiyey, ayagoo bugaag wato iskuul ka yimid oo qaanjeer leh oo gaajaysan ay bannaanka fadhiyaan. Ilaahay cuquba kuu rid, xoolahaas maxay ku noqone? Ilaahay Muuse dhihin: "La in shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaaba la shadiid." La in shakartum, haddaad igu shukriso, la asiidanakum, waa kuu siyaadinaya. Wala in kafartum, haddaa igu kufrisana, ina cadaaba la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Yutingi ilmahan aad ku haysa dabaqa inay caafimaadayaan, ilmahan aad Turkiga iyo Maraykan iyo meel daran u dirsatay, adigana isbitaalka xiriir la yeelane. Tan waa adduunyo. Dadka deriskaaga nabadgeli. Haddaad wax tiri karin, noloshay ku qanacsan yihiin, waxay raadsanayaan iska nabadgeli. Markaad guri dhisato, Ilaahay maal ku siiyo, dadka deriskaaga ah nabadgeli. Ha u iltaaglaynin xoolo aadan lahayn, ha u iltaaglaynin. Bangiyada Soomaaliyeedow, markay lacag idin buux dhaaftay, lacagtii meelaa kala geyseen, bangiyada aweysanow, Ilaahay intaad ka baqdaan, dhulka aad u fikiraysaan ee dowladda lacagta ku siinaysaan, laaluushkay leedihiin, dhulkaasaan rabnaa noo banneeya, ee dad hurda habeenkii la kicinaayo, ee gabadha adeer u taha, wiila adeer u taha, habeenkii saqda dhexe ma taqaannaa la baabi'inaayo, Ilaahay ka baq. Haddii kale xoolahaad qaadda cudur baad ka qaadi, macaan baa Ilaahay kugu ridi, kaasokorow baa u taqaaniin soo maa reer koonfurow, yaa Ilaahay kugu ridi, kar baa Ilaahay kugu ridi, kalastarool baa Ilaahay kugu ridi. Qiyaamaha dhulka waa la sheegay, Qur-aankaa lagu sheegay, dhulka halkaasaa lagu saaraa adoon qaadi karin culayskiisa, halkaasaa lagu saaraa. Lacagta ummaddaa kuu dhiibata, bangigaana ummaddaa macaamisha, inuusan Ilaahay cudur kugu ridin, ilmaha aysan kaa gaaloobin, mucjiso kugu dhicin. Ilaahay ka baq, dadka iska nabadgeli, lacagta ha ku baadin. Ninka xilka hayow, mansabka iyo talada iyo xeebka iyo xukunka lagu siiyo, Ilaah baa kugu fiirinaya. Hees odhanin idinkuma arkayse, afka buuxso. Hees odhanin idinkuma arkayse, aqalla jeexo. Hees odhanin idinkuma arkayse, ina adeerso. Ka joog, ka joog, ka joog. Lacagtaa cunaysa hal maaloo Shabaab qarax kugu dilana aad ku wii kartaa. Magac ka tag, magac ka tag. Intaa xukunka hayso magac ka tag. Waana warkan inta ku dhan yahay, maxkamadda waa noo furanta.